Idin sheegay, dhegeysta maanta. Soo anu nin Daarooda maahi, soo nin Hartiya maahi, ma libin Dhulbaanta leeyaan diidaya? Ma diidayo, laakiin run baa idiin sheegaya. Dhulbahanta Isaaq lama dagaalamo. Afka hadalkiina afka ka jara. Waa Habar Jeclo jifiga degta Suulamada la dhaho. Fiiri, baa deegaanadoo ka qaaday. Meesha la dhaho Ceergaaba ku soo hartay. Ceergaaba cidda kaasisa ma taqaanin, cidda soo baxsatay kama taqaanin. Waa Habar Yooni jifi ka degto Muuse Ismaaciil la dhaho. Waa Muuse Ismaaciil ba waa jifi had waxay la mid tahay reer Warsame la mid tahay. Jaacisa marka laga sii dego waa reer Warsame jifi la mid ah baa Ceergaaba ka soo baxsato, maanta uga soo carareen. Haye, waa aragta markii la qabto mid isku kaadiyo, mid waashay noqdeen. Dhulbaanta markii la qabto waaba wareeraa, mid isku kaadiyo, mid maalin mid ooya. Abdiraxmaan Cirro walaa iska sii daaya. Wuu daawaday Cabdiraxmaan Ciro meel fadhiyo cuntaynayo, waxaan ku qudaar yar iska cunayo, laandheerayno, halkiisaa fadhiya baa wuxuu arkay wax ooye. Waxa ka muxuu yaabay sele waa Dhulbaanta Ceergaabo lagu qabtay. Teleefon buu diray, wuxuu la hadlay guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, waa la sii daayey. Or iska tag baa lagu yidhi. Wallahi bilahi tallah, waxaas waa waxa noocaasa wey. Afkuna waa dheer yahay, dad kale ma daayaan. Saasuu soo orday nah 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 nah. Markay bishu dhammaan rabto, islaamo masaakiin iyo odayaal qurbaha jooga baa waxaa la leeyahay jamaahiirtii baa kacday. Boorka iska jafayaan, timo burukaa waxay ka qaadanayaan meelaha kan biyo tusaale, timo burukaa ka qaadanayaan dhaadheeraatay, tuuto xunaa la gashanaya, afkaasu buuri saarsanaya, waa ordaya si inay wax ka soo horreeyaan. Markii la qabto oo la qabtona waa ooyaya, wuxuu ku leeyahay iskuul baa dhigan jira, mustaqbal baa lahaa, jaamacad baa dhigan jira, uu ah xalay kan hooyada waan u shaqeeya, walaalahay baa waxaasuu daldalaya. Marka horena bini'aadanka dib.
Majeerteenow, meel wacan baad dhigtay, ilmaadeerayaal, sharaf baad leedihiin, sharaf baad wallaahi leedihiin. Waayo ninka ragga hadduu ku tuso waxa ka suurtooba waa ragnimo. Meel wacan baad dhigteen. In maanta bisada madow uu Garowe yimaado anugu waan taageersana. Waayo ninka ragga ah wax badanaa ka fili karin baad baranaysaa. De ninka ragga inaad baratid wax wacan, ceeb maaha. Inaad iidoor maanta u leefleeftaan, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga guul bay la tahay. Waayo waan ku ogaaday waxaa tahayba. Berri ka maalin bay u dhici doonin, berri ka maalin baysan dhici doonin inaanu isku milanno, inaanu ahaano haa badan keenno baynu ogaan doona. Waayo de kii baa tahay baan ku oran. Berri ka maalin halkaas way kaa xidhanta, loog baa ku xidhan. Ka kalabada loog ku xidhan waxay tahay inaad iidoor tidhaahdid waddooyinkaan isu furaynaa iyo u niikisid. Horta wiilka u dhexeeya waani adiga iidoor anaa dhexeeya dee dhulkunaanu loogugu xidhan yahay. Inaad cirka isu martaan oo iska leefleeftaan waxay iga beddelaysaan jirinba, laakiin dhulka loog anu igu xidhan yahay, anuu i dhexeeya iidoor dee anaa u dhow, anna qori caaradii baan kaga leefleefaya. Hadday noqoto Qorilugud iyo hadday salinta noqoto iyo hadday Ceerigaaba noqoto, wiilka loog ugu xidhan yahay waana Dhulbahantaa. Qori caaradii baana kaga adeeganaya. Adigu u dheelfanuug u boodbood, waxay aniga iga beddeli kartaan jirinba isba.